Degmada Dharkenley, khaasatan xaafadda Shawriga.
Haye.
Maaragtay asxaabta, khaasatan bulshada, dhex badanaa loogu geystaa degmadan.
Haye.
Iyadoo dhibaatooyin badan maaragtay ay kala kulmaan degmada, iyagoo u geysanayeen dad ku labisan maleeshiyaadka oo maaragtay oo qabiil qabiil dadkooda oo kaleeto ah.
Waa tahay.
Marka dhibkaasaa ka jira degmada.
Waa tahay, bal.
Wallahi waxay ku labisan yihiin dhar oo shacab ah, laakiinse maaragtay waa dareemi kartaa oo nin qor iska wata ma ahan, maaragtay nin oo shacab oo maaragtay iskama ahan. Inta badan waa ciidamo dawlad oo maaragtay diiwaan gashaan, laakiinse markay xaafadda imaadaan howla iska sameeyaan. Degmadana maaragtay in badan howlgal kama qabo sida degmada Dharkenley in badan oo waa qaabab telefoon loo dhaco kaleeto. Markaa aragtid adiga naftigaaga impossible ma ahan. In hadda waxaa dareemi karnaa maaragtay asxaabteena qayb kamid ah in naga dhacay. Aniga laftigeyga marar badan soo fulinay dhacaayan oo kaleeto, inkastoo maaragtay Ilaahay oo bilaayadooda la fahansiinin maxaan ka badbaadiyay.
Waa garta. Bal marka dhaca xaafadaha uu degmada Dharkenley ka jiro waa xaafadahee?
Wallahi waxaa ugu badan soonaha Shawriga ilaa iyo Abagedeed, dadka Abagede meel foornaha la dhahaayo, halahaas meelahaas aad ugu badan ilaa iyo kugaar xooshka maaragtay degmadaas saldhiga agaarkeeda intaas dhan waa qabsan tahay caradaas dhan maaragtay ciidamo oo xilbisan darboy oo caadi maaragtay anta badan shibli maaragtay khalaaftaan macluusiley la dhahayo. Wallahi waa dareemi kartaa bulshada maaragtay.